Ilaa 11 kaam oo kumid ah kaamateeda ka talaan duleedka magaalada Baydhabo iyo waliba geeka hay-adda UNICEF ee anka deegday 500 oo musqul oo kumid ah musqulo saxarada hana soo siyadanka baahnaayeen kaamleyda ka dhaqan duleedka magaalada Baydhabo. Qaar kumid ah bulshada oo ka dhaqan kaamteeda duleedka magaalada Baydhabo iyo siyada handhawaay musquloon geekanka deegday hay-adda UNICEF iyagona hay'ado samafalka sidoo kale onka baaqeen intoo gargaarkan amalayo haladeeraan. Hataba waano haano kumid ah bulshadii oo ku hadalay meelahaasa.
Eed eeda ang mahadsanyiin. Meelo badan laka dhisi, 11 kaama laka dhisi, haddana may ku codsadaan in ninsiyaadiyo.
Saabuuntii haddii lahayno muxuu derbaalyaalkii iyo maacuuntii waa laka kalsoo fadasiin kalna fadaan. Waa bilaahi towfiiq. Eed iyo eedaan mahadsantiin, mahadlan koobo korniya mahadsantiin. Walka diirsidii musquloogi musqulo fafaylan qoden weliba.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimo bulshada degmada Baydhabo Aadan Arab oo siin qayb ku hay mas'uuliyiinta geeka markii la wareejiyay 500 oo musqul goobro ku hay waliba uusan gabagabadii meelaasaytu ku hadal uusan ka baaqay hay'ado samafalka intoo gargaar tan amalayo haladeeraan bulshadan ka noolaan duleedka magaalada Baydhabo.
Salaan kadib, runtii farxad winganing ata inuuna ku qiib galna geedka mashruucan wareejintiis oo muddaha socotay oo dhismaha oo musqulo liindhisi oo barakacayaasha qiibkumada ee haani usubay ridku koy liindhisi eedeeda handho ayaana farxad winganing ata. Marka walinta ku sheega fadeeya madaxda oo horeeytay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo sheegdi waxyaabaha iyo faa'iidadiyo leeyin mashruucan usuleey waysin sheegay. Wali fadeeyaha inisin wali siinka adkeeyay ama siin sheega fadeeya inaysan ilaalidan dadka haddii baadi ku kooyan hoolo ma eh hoolo baa geeka meeli dhabsho ay ku wareegday lan bani aadam ee Ilaahay caqligan sii wal kasta ogi waleeda dhabkiinshana ogda. Wali fadaanaha ana baadi ku kooyayha se wallo weelalayn gurne mas'uulada galaasoona lakiin sheego hatana walala wala subsadaasna maqabaad erto lakiin sheenan iska deeshoy.
Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.